على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay noo suurtogeliyey inaynu madashan bilicdasan ku kulanno, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aynu isxasuusinayno oo aynu iswaaninayno, isna wacyigelinayno. Waxaa kaloo mahadsan jaamacadda Golis qaybteeda shariicada iyo guud ahaanba jaamacadda, madaxda jaamacadda ee kala duwan, madaxdii dowladda ee inoo timid, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, dhakhtarradii inagala qayb qaatay, odayaasha, ardayda iyo macallimiinta iyo culimaaudiinka guud ahaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaynu soo dhegaysannay hadal tiro badan oo dhinac dhaqan iyo dhinac gabay iyo xag shariico iyo xag caafimaad, dhinac walba wax laynaga tusay. Run ahaantiina qofka intaasoo hadala dhegaysanayay kama shakisna waxa wasfigaa iyo tilmaantaa leh xaaraannimadiisa iyo xukumkiisa ka shakii maayo. Hase ahaatee, haddii aynu ku soo gunaanadno innakoo ka duulayna hadalladii qiimaha badnaa aynu hore u soo dhegaysannay, bal shariicadu halka ay dhigtay shayga tilmaantaa leh. Ugu horrayn, waxa maqaasidda diinta islaamka ee ugu waaweyn ka mid ah xifdu lkulliyaat alkhams. Yacnii waxa weeyaan kulliyaadka ama daruuriyaadka ama usuusha shanta ah ilaalinta la ilaalinayo waa ujeeddooyinka ugu waaweyn ee diinta islaamku ay u soo degtay. Kulliyaadkaas ama usuushaa shanta ah waxaa ka kow ah diinta iyo nafta, caqliga, maalka iyo cirdiga. Shareecada islaamku si ay usuusha iyo kulliyaadkaa u ilaaliso, waxaa la jideeyey xuduudda shareecada, oo si diinta loo daryeelo ayaa loo jideeyey xukmu ridda, in ruuxa diinta ka baxa xaakimka muslimka uu dilo, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: "Man baddala diinahu faqtuluuh." Si aanay waddo halaq u noqon ama aan loogu dayan, waxaa la jideeyey xukmu ridda, waana ilaalinta diinta oo usuusha shantaata ugu horraysa ka mid ah. Waxaa loo jideeyey qisaasta si nafta aadamahee macsuumkaee la dhowray dhiiggeeda loo ilaaliyo qofkii ku xadgudba, annafsu binnafs. Waxaa loo jideeyey jaldiga iyo in la jeedlo ruuxa caqligii iyo garaadkii Alla uu siiyey ku xadgudbay ee isagu maandooriye intuu cabbay ku sikhraamay in la jeedlo. Kadaalika si cirdiga iyo sharafka loo ilaaliyo qofkii gogoldhaafka ama sinada ku dhacay, waxaa la jideeyey in la jeedlo, oo hadduu dhallinyar yahayna 100 jeedal laga jaro, hadduu reer soo marayna dhagax lagu dilo. Wahaakadaa ilaalinta maalka waxaa loo jideeyey qofkii ku xadgudbay hantidii ummadda gacanta in la gooyo. Xuduuddaa shariicada waxaa loo jideeyey waa ilaalinta usuushaa shanta la ilaalinayo ee la dhowrayo. Haddaba innaka hadafka iyo ujeeddadaynu u soconnaa waxa weeye waa caqliga iyo garaadka Ilaahay bani aadamka ku mannaystay oo ka mida usuushaa shantee shariicadu ay ilaalisay. Caqliga iyo garaadku waa manaatu takliif, waa halka ay ku xidhan tahay takliifka iyo xilka qofka la saaray, hadday amar tahay iyo hadday nahyi tahayba. Oo ruuxu haddii aanu caaqil ahayn oo caqligiisu aanu joogin, dee mukallafba ma aha.
Waa marfuucu lqalam. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qalinka in laga kor yeelay saddex. Waxaa ka mid ah wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq, ruuxii waallaa ilaa intuu ka miirsanayay ee maankiisa iyo miirkiisu u soo noqonayo, dee qalinkii waa laga kor qaaday oo waxba laga qori maayo, waa marfuuculqalam. Ahmiyadda uu leeyahay caqliga iyo garaadka darteed ayaa nusuusta shariicadu waxay la hadashaa dadka cuquusha leh. Qof aan caqli lahayn oo waalan dee lama hadasho. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, waxaa ku sugan abuurka cirarka iyo dhulalka iyo isweydaarka habeenkiiyo maalintu ay isku keen weydaaranayaan, waxaa ku sugan aayaad iyo astaamo iyo calaamado waaweyn oo lagu waantoobo, wax lagu qaato, laguna aqoonsado Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaase muhiimka iyo baytulqasiidku yahay, yaa ku waantooba ee aayaadkaasi ay wax u taraan ama aayaad ay ugu sugan yihiin? Ilaahay waxau yidhi: liulil albaab, kuwa caqliga fayowleh ayaa ku waantooba oo wax ku qaata. Idan caqligu waa ka muhiimaddaa leh. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuumu musakharaatun biamrih ina fii dalika la aayaat liqawmin yacqiluun. Ilaahay markuu tilmaamay aayaadkaa waaweyn ee Alla inoo sakhiray, inoo leyliyey, waxa uu tilmaamay kuwa wax ku qaadanayaa inay yihiin liqawmin yacqiluun, kuwa caqliga leh. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wahuwa aladii yuxyi wa yumiitu walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar afalaa tacqiluun hal fii dalika qasamun lidii xijrin. Aayaadkaasoo dhan waxaa maqsuudka iyo muraadkaynu u soo qaadannay uu yahay cidda lala hadlayo ee awaamirtiiyo nawaahidu ay ku socoto waa ahlulcuquul, waa dadka garashada iyo caqliga leh. Haddaba waxaa inoogu filan xaaraannimada maandooriyayaasha qaybahooda kala duwan, khamri ha noqoto, xashiishad ha noqoto, qaad ha noqoto iyo wixii la halmaala. Waayo magacu muhiim maaha, laakiin cillada iyo sababta ayaa muhiim ah. Marka wax alla wixii caqliga qiimaha leh waxyeelaya ee doorinaya waa shay muxaram ah oo shariicada islaamku ay xarimtay. Haddaynu ugu horraysiinno maandooriyaha, wax alla waxa maanka dooriya waxa hooyada iyo asalka u ah oo khamrada ah. Waxaa horta khamro la yidhaahdaa waa kullu maa khamara alcaql, wax alla waxa garaadka qofka daboola ee caqligiisa beddela waa khamro. Ama khamre ha la yidhaahdo ama magac kale ha loo bixiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi, kamaa fii Muslim min xadiidi ibni Cumar: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo wax sikhraamiyo oo maskaxda iyo maanka dooriya waa khamro, ama magaceeda ha yeesha ama yuu yeelan. Wa kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maanka dooriyo oo qofka sikhraamiyo oo beddelaana waa xaaraan. Idan halkaa waxaa ka muuqata, waa laynooga soo warramay maandooriyanimada qaadku inaanay hadal lahayn oo ay caddahay, oo maanta gaal iyo muslimba la ogaaday. Waayo waxaynu ognahay innakoo muslima maanta beledkeenna meel walba waa taa lagu cunaya, dhibku inagu hayana aynu arkayno. Laakiin wadammadii gaalada qaarkood sida Ingiriiska oo kale, iyagoo gaalo ah markay ogaadeen dhibkiisa iyo dhibaatada uu ku hayo way iska joojiyeen. Marka maanta waxaynu odhan karraa yacnii khamro iyo xashiishad iyo iyada cidi ka doodi mayso, qaadka laftiisana qofkaan mucaanidka ahayni ka doodi maayo inuu maskaxdii ammaankii waxyeelayo. Axaadiidaasi markaa waxay tilmaantay wax alla wixii maandooriye ah ee lagu sikhraamo ee darooga ah inay muxaram tahay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Jaabir: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badani ay qofka sikhraamisay ay beddesho, intiisa yarina waa xaaraan.
Macnaha waxyaabaha la cabbaya haddaynu tusaale u soo qaadanno, dee shayga koobkiisa ama quraaradiisa ama qadarkiisa badani uu qofkii sikhraamiyo, dhandhamadiisuna waa xaaraan mar haddii intii badnayd ay maskaxdaada iyo maankaaga doorinayso. Halkaa waxaa ku rumoobayo mihaal aan u soo qaadanaynaa, dee haddii maskaxdaada iyo garashadaada iyo xaaladaada marduuf markaad cunto haddii uu beddelayo, ama mijin markaad cunto hadday beddelayso, dee laanteeda keliyihiina waxa weeyaan waa la xukun oo waa xaaraan oo mid bannaan noqon mayso. Walaalayaal, haddaba khamrada nusuustu way caddaysay oo magaceeday ku soo aroortay, alkhamru ummulkhabaa'is, iyo xurmadeeda. Waxaase khamrada lagu xambaarayaa shariicada islaamku ashyaada ay xarimto. Yacnii taxriimku kuma yimaado oo keliya shayga in la carab dhabo oo carabka lagu dhufto la caddeeyo, laakiin shaygu isagoon mansuus ahayn waxa ay cilladiisu la mid tahay la xukun buu noqonayaa. Oo qaacidadu waxay tahay alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadaman. Waxa uu xukumku la wareegayaa ama xurmo ha noqda ama wujuub ha noqda ama xukum kale ha noqdee, hadba cillada iyo sababta keentay ayaa uu la socdaa xukumku. Oo cilladii marka la helo shaygu shaygii hore cayntiisiiba yaanu noqone la xukun buu noqonayaa. Haddaba khamrada oo ta la caddeeyey ee la magacaabay ee nusuusta ku cad ah waxaa la xukum noqonaysaa shay kasta oo cillada iyo sababtan iskaarka ama sikhraaminta ama doorinta maanka shay kastaoo la wadaagaa la xukun buu noqonayaa. Marka maandooriyahan dhibta badan ee maantoo dhan laga soo warramayey ee qaadka, xaqiiqatan xurmadiisa iyo xaaraannimadiisa marka koowaad waxa uu nusuustaasi taxriimka ay sheegtay uu kula wadaagayaa xaggii cillada, oo maadaama uu qofkii beddelaayo maskaxdiisii uu waxyeelayo, waxa weeyaan dee taxriimkaas ayaa xukunkiisu uu noqonayaa, waa la cillo. Taasi waa qodob. Dhinaca kale marka laga eego waxa uu muxaram ku noqonayaa, Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inuu tayibaadkana inoo xalaaleeyey, khabaa'idtana inaga xarrimay. Tayibaadku waa xalaasha aan shubha ku jirin ee xalaalnimada ku cad, dadkana dheef mooyaane aan dhib u lahayn, oo waxaa yacnii dheef maxdiya ay ku jirto ama xataa dhibaato yar haba lahaadee dheeftiisu ay ka badan tahay, dee waa shay tayib oo xalaal ah. Laakiin bilcaks waxa dhib mooyaane aan dheefba lahayn ee wada dhibaatada ah, ama dhibaatadiisu ay dheeftiisa ka badan tahay haddiiba uu dheef leeyahay, ama dhibaatadiisa iyo dheeftiisu ay isleeg tahay, shareecadu way xarimtay, waana khabaa'is. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, iyadoo Nebi Muxamed laynoo sheegay muhimaadka iyo waxa weeyaan maqaasidii ugu waaweyneyd ee rasuulka loo soo saaray sala allahu calayhi wasalam iyo muhimaadka ugu waaweyn ee uu ku qumaya nebigu, ayaa Allah waxa uu yidhi: wayuxillu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Waxa uu u xalaalaynayaa waxyaabaha wanaagsan ee tayibaadka ah, waxaanu ka xaaraantinimaynayaa waxyaabaha xunxun ee khabaa'idta ah. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Wa qaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: Ilaahay waa mid tayib oo wanaagsan, mana aqbalo wax wanaagsan oo tayiba mooye wax kale. Allah waxa uu amray rususha, waxa uu amray mu'miniinta wuxuu rususha amray. Oo maxaa rususha la amray? Kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Waxa wanaagsan ee tayibaadka ah cuna, camal wanaagsanna sameeya. Mu'miniintana taasaa la amray oo yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Mu'miniintiiyay, waxaad wax ka cuntaan waxaannu idinku arsaaqnay kiisa tayibaadka ah ee wanaagsan.
Haddaba waxa isweydiin leh, qaadku tayibaadka iyo khabaa'ista kee uu soo gelaya? Ilaan tayibaadkii waa xalaal, khabaa'idtiina waa xaaraan. Waxa shakila'aana oo qofka caqligali uu qirayaa, walow cilmiba yuu yeelane, wax tayiboo wanaagsan oo dheef leh inaanu ahayn qaadku, laakiin wax dhib leh oo khabiisa inuu yahay. Taa haddii aad qirtana, xaaraantinimadiisa adigaa ka markhaati kacay oo wayuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Ibnu Kathiir hadalka Ilaahay uu yidhi: yas'aluunaka maada uxilla lahum, qul uxilla lakum altayibaat, tafsiirka aayaddaa isagoo tilmaamaya hadalladuu yidhi waxaa ka mida: lama dakara Allahu tacaala maa xaramahu fi alaayati almutaqadima min alkhabaa'ith aldaarati limutanaawiliha ima fii badanih aw diinih aw fiihima. Shaahidku waxa weeyaan, waxa uu yidhi markuu Ilaahay hore u soo tilmaamay muxaramaadka oo ah waxyaabaha khabaa'idta ah ee ruuxa cuna ama isticmaalo dhibaya jidhkiisa ama diintiisa ama labadaba. Shaahidku waxa uu yahay, wuxuu ku tilmaamay khabaa'idtii kuwa dhibaya jidhka iyo diinta ama labadaba. Waxaan maanta shaki ku jirin qaadku inuu diintaada dhibayo, sidii hore loo soo tilmaamay, jidhkaaga uu dhibayo, meel uu dhaafaya aanay jirin daruuriyaadkii shanta ahayd. Imaamu Shinqiidina Adwaa'ulbayaanka wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waatayibaatu, aayaddii markuu fasiraayey qad aflax ama suuratu lmu'minuun, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, wuxuu yidhi: waatayibaatu hiya alxalaal alladii laa shubhata fiihi cala altaxqiiq. Waxaa tayibaadku ay yihiin waa xalaasha aan shubhada iyo madmadowga lahayne xalaalnimada ku cad. Qaadkana maanta waxa qofka caqligali uu qirayaa, xataa hadduu xaaraannimo ula badrheedhi waayo, madaxadayg iyo difaacu keeno, wuxuu qirayaa qof walba ugu yaraan wax shubho iyo madmadow ku jira inuu yahay. Shay shubha ay ku jirto xalaalnimadiisuna tayibaadka kuma tirsanaa. Jaanibka kale ee sii caddaynaya xaaraannimada qaadku waxa ay tahay, sidaynu horeba u soo tilmaannay, ashyaadu way qaybsamayaan. Waxyaabaha adduunka yaalla Ilaahay nagu arsaaqay ee dhulka ku beeran waa aqsaam: wax dheef mooye aan dhibba lahayn, wax dheeftoodu ay dhibaatadooda ka badan tahay, wax dhib mooye aan dheefba lahayn, wax dhibkoodu dheeftooda ka badan yahay, wax dheeftooda iyo dhibtoodu ay siman tahay. Asheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti fii Adwaa'i Albayaan, tafsiirka Suurat Araxmaan bilowgeeda, waxa uu ku tilmaamay oo uu xaqiijiyo, uu yidhi: wax kasta oo dhibaatadiisu ay dhibaato sooca tahay oon dheefba lahayn waa muxaram. Wax kastooo dhibkiisu dheeftiisa uu ka bataana waa muxaram. Wax kastoo dhibkiisa iyo dheeftiisu ay sinmaanna waa muxaram. Nusuusta uu sheekhu soo deliishaday waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar, inaan dhibaato iyo isdhibis midna aanay jirin, oo ibtidaa'an ruuxu inuu waxu dhibo ma bannaano, laa darara. Kadaalika laa diraara, oo in laysdhibo oo labadii darafba dhibaata ka timaaddo oo adna aad wax dhibto adna lagu dhibo, iyaduna ma bannaana. Qawaacidda shariicada ee muqararkaana waxaa ka mid ah addararu yusaal, wixii dhib ah in la zuuliyo ayaa waajib ah. Waxaa kaloo qawaacidda shariicada ka mid ah dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix, in dhibaatooyinka layska awdo, layska difaaco ayaa ka horreeya in dheef iyo maslaxo la soo jiito. Khulaasadu markaa waxa ay tahay, horta geedkaa qaadku waxaad mooddaa waxabuu ku rumoobay ama uu shabbahay geedkii naarta ee dariica ama zaquumka ee Rabbi uu ku tilmaamay laa yusminu walaa yughni min juuc. Bahalkaa hadhiyo habeen lagu fadhiyo, dee hilibna kaa soo saari maayo, gaajana kaa deeqi maayo, waxna kuu tari maayo. Waxaad odhan kartaa dadka ahluqaadka ah haddaad u fiirsato waxa ku rumoobay walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina sida kuwii Ilaahay iloobay ee iyagana Ilaahay naftoodii uu ilowsiiyey. Aayaddu waxay tilmaamaysaa ruuxu hadduu Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa iloobo in lagu ciqaabayo, lagu ibtilaynayo inuu naftiisa iyo dheeftiisa iyo maslaxadiisii ilaabo. Waxaad arkaysaa ruuxa qaadka ku fadhiya wuxuu waagu ugu baryayaa, gabalkuna ugu dhacayaa buulka yareed aragtay ee qiiqa iyo kulaylka iyo dhibka ka dhacaya aanay naftaadu daqiiqad xamilayn.
Halkaasuu fadhiyaa, ubadiyo ooli iyo adduun war uma hayo. Sawkaa kumay rumoobin, iska dhaaf wax kale ee naftiisii inuu iloobay. Qaadka xurmo waxa ugu filan saynu sheegnay xaaraannimo. Haddii qofku xataa xaaraannimada maqtaca inay ku cad yahay uu ka taradudo, yacnii waxaanu qofna ka shakiyayn, ugu yaraan wax shubha ku jirta inuu yahay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa xadiis saxiixa uu ku tilmaamo uu yidhi: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi alxaraam, karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, labadoodana waxa u dhaxeeya arrimo isku eg eg oon labada dhinac midna ku caddayn oo dad badanina aanay garanayn. Waxa uu nebigu yidhi, haddaba ninka waxyaabaha mushtabihaadka ee xalaasha iyo xaaraanta u dhaxeeya ruuxa ku dhacaa, ruuxa iska ilaaliyaa marka hore diintiisa iyo sharafkiisaba beri buu u noqdo, kaasi wuu nabadgalay. Ka waxa weeyaan shubuhaadkaa ku dhaca ee yidhaahda mar haddaanu iigu caddayn dhinacnaba waan iskaga dhici, ka waxa weeyaan shubuhaadkaa u badheedhee ku dhacana, nebigu waxa uu yidhi faqad waqaca fi lxaraam, xaaraantiibuu ku dhacay. Shaahidku waxa uu yahay, xataa haddaad tidhaahdo waa shubuhaad oo aad u badheedhood ku dhacdo, dee xadiidka waxaa ku cad faqad waqaca fi lxaraam, xaaraantii waad u badheedhay oo kamaad badbaadin. Shubuhaadka in laga dheeraadana waa arrin waajib ah, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxa ku shaki gelinaya iskaga tag oo waxaan ku shaki gelinayn u tag. Rasuulku xabad timira ayuu waddo ku arkay, waxau yidhi: lowlaa an takuuna sadaqa la akaltuha. Waa warac iyo xalaal miirad, haddaanan ka baqanayn inay sadaqa tahay, ilayn xalaal iyo maaha sadaqadu, waan cuni lahaa. Waxa walaalayaal khulaasadu tahay, ashyaaduna waxaa loo xarimaa ama taxriim daati ah ama taxriim lighayri. Shaygu ama cayntiisu xaaraan u yihi ama xaaraan buu ku gaadhsiinayaa, oo min baabi saddi daraa'ic wax allo waxa xaaraan sababu noqdaa isna waa muxaram. Haddaba qaadku isaguna waa xaaraan, xaaraanna wasiiluu u yahay oo waa ummul khabaa'is oo balaayoo dhan buu dabada ku wataa. Waxaan ku soo khatimayaa, qaadku haddii xurmadiisu iyo xaaraannimadiisu ay sidaa u caddahay, waxaan ka laalaadin oo la mida sigaarka. Waxa ku rumoobaya aayaddii hore: wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Waxaa kaloo sigaarka xaaraannimadiisa ku sii cad inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat wa mancan wahaat wa kariha lakum qiila wa qaala wa kasrata su'aal wa idaacat almaal. Ashaahid wa idaacat almaal, yacni waxaa laydiin karhoon bannaanayn xoolaha in la dayaco. Dee ninka intuu xoolihiisii uu shaqaystay dukaanka la galo, baakidhka sigaarkaa soo siisanaya, qiijinaya ee gubaya, dee waa nin xoolihiisii dab ku riday oo dayacay. Waxay nagaga filan xaaraannimadiisa, nebigu wuxuu yidhi: toontiiyo basashoo xalaal ah ruuxa soo cunaa gurigiisa ha fadhiyo, masaajidka yuu noogu imanin. Waayo waxay malaa'igta rabbi dhibsanaysaa waxa aadamuhu uu dhibsado ee urta qadhmoon ah. Xalaashii baa lagu yidhi masaajid ha la iman, balka intuu xaaraan cabbay weliba masjidkii ilaahay la soo gelaya, maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa maandooriyayaasha oo qaadku uu ka mid yahay ka bulshadeenna baabi'iyey, oo waxyaabaha kale la halmaala ay la mid yihiin magacay doonaan ha yeeshaan, oo sigaarka aynu ku soo khatinnay uu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatada badan leh. Waxyaabahaasoo dhan shariicadu way xarrimtay, xurmadeedana waxay nagaga filanba dhibaatada ay bulshada ku leeyihiin markaynu qiimayno, waayo shariicadu wixii dhibla way noo diiday oo laa darara walaa diraar. Wallaahu aclam waaxkam, wabilaahi towfiiq.